Faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira.
Nin faqiira ha guursanina, nin faqiira ha guursanina.
Nin ha guursanina.
Boqolaal dhallinyaro ah oo dumar ah oo guurdoon ah ayay gabadhaasi shalay kula hadlaysay barxa ku taalla magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Laakiin hadalkaasi markay sheegaysay, waxay isku arkaysay gabadhan inay xaqiiqada ay indhaha ka riday, oo dhallinyaradaasi ayay gubaabinaysay, oo gabdhahaasi ayay mustaqbal iyo iftiin u samaynaysay. Balse maxaa ka raacay?
Bilaash isku wada guursada, bilaash. Inan waliba meherkaaga fudude. U arkay qof culimo sheeganaya oo qayliyaya oo ooyaya, halkee lagu arkay? Anu gabadh cadhoonaysa oo calool xun baan arkayay oo muraar dilaac raggu ka hayo, laakiin haddana raggan ay leedahay naayaadhaheen 5 sannadood baad maxaad u sheekaysanayseen?
Gabadhaasi horta waa laga daba dhaansaday.
Lababa halkay ku heshiisay
Boorsooyin baa lagu daba qaatay, makarafoonno ayaa loogu addimay. Dhowr iyo toban saacadood oo ka soo wareegatay jeedintaasi ay hadalkaasi jeedisay kadib, waxay baraha bulshada ka joogi weyday sida ay dadku uga falceliyeen. Bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba arrintaasi waxay ku noqotay arrin laqdaba ah, arrin aan fiicnayn, arrin sii fogeynaysa amaba sii badinaysa guurla-aanta maanta ku dhacday da'yarta Soomaaliyeed. Ma aha bulshada rayidka oo keliya waxaa ka falcelisay, bal ee gabadhaasi maanta waxaa looga yeedhay wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee maamulka Somaliland ayaa looga yeedhay. Haddaba wasaaraddu maxay kala hadashay bulshada Soomaaliyeed? Siday ku noqotay hadalkaasi gabadhu ay goobta barxada ka jeedisay? Waan dul istaagi doonaa. Dhanka kale waxaan iyadana eegi doonaa oo diiniyana, gabadhu waxay tidhi daliil baan u hayaa nin faqiira inaan la guursan karin. Arrintaasi iyadana xaaladda ayay sii adkaynaysaayo, daliilka ay u hayso ayaa naftigiisa lagu haystaa. Waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kale waxaynu eegi doonaa Xildhibaan Maxamed Abiib. Muusow dhac, Muuse dhown, Muuse dhown, Muuse dhown. Xukuumaddii dhimbil dab a ayay ku noqotay khudbaddii maanta u jeediyey Xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaa soo fadhiistay wasiirkii arrimaha gudaha, odaygii Maxamed Kaahin ahaabaa soo istaago. Wuxuu yidhi: markaan annaga mucaarad ka ahayn in qaylqayliyeynay, tuulooyinkaanada Berberi iyo Burco iyo Gabiley iyo Caynaba maana tegi jirin, intaan tagna ma aana qaylqaylin jirin. Magaalada Boorama maxaa amni darre loogu ridayaa? Magaalada Boorama maxaa sidan loo dhahayaa? Magaalada Boorama haddii la tago, magaalada qofka uu u dhashay uu tago, ma amni darru abuuraya? Shacabkiisa hadduu la hadlo, ma amni darru abuuraya? Bulshada hadduu aragtidiisa usoo bandhigo, ma amni darru abuuraya? Xisbiga ma rabno haddii la yidhaahdo, ma amni darru abuuraya? Khalkhal baa ku dhacay nimankii odayaasha ahaa ee taliska Muuse Biixi, ee Muuse Biixiba uu kowga ka ahaa. Iyadana waan dul istaagi doonaa saamaynta uu ku yeeshay Xildhibaan Maxamed Abiib khudbadiisa iyo tegitaanka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidana noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, shalay haween wadaada ah oo ina Aadan Sunni ay ku jirto ayaa gabdho fara badan meel barxa oo Hargeysa ku taallo iskugu keensaday. Khudbad baa la jeedinayey. Gabadha haddaad qaybta hore dhegaysateenna, waxay ka mid ahayd gabdhihii wacyi gelinayey dhalinyarada dumarka ee ku dhaqan ama ku dhaqanba magaalada ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Gabadha marar badan baa laga yaabaa baraha bulshada inaad ku aragteen, walow dad badani ay usoo qorahayaan gabadhan wadaad ma aha, culimo iyadu ma aha, iyadu waa iska af Soomaali. Gabadhii wadaadda ahayd arrintaasi mayn dhihin, inan Sheekh Aadan Sunni sidaa man yeelin, kan man yeelin, laakiin islaantan waa caamo, cilmi ma laho ay usoo qorayeen. Laakiin si kastaba gabadhan dhinaca wanaagga ayay wax u faafinaysay, wax xumee maysan lahayn. Laakiin hadalkaasibaa intuu ka dhacay ayuu dhimbil daba ku noqday. Baraha bulshada ayuu haystay dhowr iyo toban saacadood. Bulshada Soomaaliyeed ayaa mikrofon ku daba qaadatay. O naagtan way xadgudubday, way xadgudubtay, iyadaa hinaastay. Qaar waxay leeyihiin nin harqaanlaa qabo oo waxay rabtaa inuu sideedoo kaleeto ay u baahnaatay. Qaar waxay usoo qorayaan na waxba maada sheegina, orodoo jiim aad. Qaar waxay leeyihiin gabdhaha ha tag xidhin bay leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin balaayo kalaa ku soo dirsatay oo gabdhaha inay banaanka waxa weeye ay taataagnaadaan oo guur la-aan ahaadaan baad. Adigu si kastaba bulshadu nooc walbo ayay ula hadleen gabadhaasi khudbadda jeedisay. Horta bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay gabadha ha la soo cafiyo, hana la iska daayo, oo waxa weeye hadalladan qardo yara qallafsan ee dhinaca looga tuurayo gabadha ha laga daayo. Waxbay wanaaji lahayd, Gabdho Soomaaliyeed bay la hadlaysay. Waxay gabdhahaasi ay lahayd mustaqbal wanaagsan iyo hami wanaagsan iyo hididiilo wanaagsan u samee bay lahayd, oo wacyigeli bay lahayd, xumaanta ka wacyigeli bay. Waad arkayseen iyadoo oynaysoo leh: 5 sanaad la sheekaysanaysay, maxaad isku sheegayseen? Maxaad ka wada hadlayseen? Maxaad ka sheekaysanayseen? Maxaad sugayseen? Bulshada Soomaaliyeedna labadii erey bay soo qaadeen. Waxaa la yidhi: 5 sano yaa ninka lala sheekaysanin baa tidhi, nin faqiirana yaan la guursanin baa tidhi, sideed wax ku wadaa baa la yidhi. Maamoy, waad masayrsan tahay, hadalkaada dib u dhegaysaa lagu yidhi. Marka si kastaba gabadhaasi wax wanaaji bay lahayd, laakiin hadalku waa ka qalloocday. Waxaa kaleeto oo iyadana lagu haystaa, daliil baan u hayaa, daliil ayaan u hayaa. Dee iyadana daliilkaasina waa lagu haystaayo. Dee nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin asxaabiha u imaaday, waa xadiid saxiixa. Wuxuu yidhi: "Nabi Allow, faqri iyo gaajo ayaan ka bixi lahay, waxaan cunaan lahay." "Guursa," buu yidhi. Ninkii waa tegey, waa guursaday. Haddana nabigiiba usoo noqday, wuxuu yidhi: "Nabi Allow, sidii hore waan dhaamaa, laakiin sidaan rabay weli iima noqonin xaaladdu." "Guursa," buu haddana yidhi. Ninkii markii labaad u guursaday buu taajir noqday oo hanti uu helay oo barwaaqo uu helay. Guurkana waa lagu degaa, barwaaqana waa lagu helaa, oo qofkan markay reerkan uu reer dhismo oo guri islaama uu dhismo, istaagmo, waxa weeye la dhiso oo waddo saxa lagu dhiso, barwaaqadu way imaanaysaa, iyadaa imaanaysaa, risiqaa kordhaya, naxariistaa soo degaysa. Qofkan askaabulada ee aan guursanin, ee shahwadu waalayso, ee dhibaataysan, ee ordaya, wax walba ku dhici karaa. Marka gabadhu halkaana way ka yara qalloocatay oo waa lagu haystaaye, oo arrintaa waa la isla haystaaye. Si kastaba horta gabadha aan dhigno dhulka, aan dhigno, ha la cafiyo. Commentigan ree commentigan waalan ee baash gabadha loo soo qorayo ha laga daayo, gabadhaana ha la soo cafiyo. Iyaduna raaligelin bay ka bixisay. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee maamulka Somaliland ayaa u yeedheen, iyadana waa lagala hadlay, raaligelin bay ka bixiso, tifiyadii bay iskugu yeedhatay. "War anigu wax wanaaji baan lahay, wax xumee ma lahayn," bay tiri, "ha layga raalli haday," tiri. Innagana sidaas si lamida aynu bulshada gaadhsiino oo muuqaalkaan gaadhsiino raalli ahaanshada ay gabadha walaasheena ina weydiisatayna, waxa weeye aan cafino, arrintaana halkaa ha lagu damiyo. Taasi waa gabadha hadalkeeda iyo bulshada ka daba qaadatay ee durbaanka sii tumaysa ee waxa weye microfoomada la wareegaysa social media. Dhinaca kaleeto, xildhibaan Maxamed Abiib, ninkii halyeyga ahaa ee dhalinyarada ahaa ee hadda ogaaya aqoon-yahanka ahaa ee Muuse Bixi qaab kaga siiyey, maanta wuxuu tegay magaalada Boorama. Muuqaalkii horena waan idinku soo gudbiyey. Ninkaasi horta bulshadii uu ka soo jeeday duq iyo doonba horta looma kala hadhin. Taataabashadii iyo xadgudubkii Muuse Bixi uu isaga saa loo yara taabtayna, dee shacbiyad buuba kasii qaadayba. Bulshadii Boorama o dhan baa iskugu soo baxday. "Samaroon mideeyow soo dhaweebaa, soo dhawow" baa lagu soo dhaweeyey. "Samaroon mideeyow soo dhawow" baa lagu soo dhaweeyey. Bulshadii iskugu soo baxday intaad aragtay dhannayd bay xisbigii Kulmiye odayaashii ugu waaweynaa, raggii siyaasiyiin isku tilmaamayee lahaa mujaahidiin baa nahay oo ina Kahin uu ka mid ahaa, baa loo soo fadhiistay. "Annagu markaan mucaaradka ahayn tuulooyinkaanada maana tegaynin, amni darre maana abuuraynin. Magaalada Boorama amnigeeda maxaa loogu ciyaaraya? Magaalada Boorama maxaa amni darre looga abuuraya? Magaalada Boorama maxaa sidan looga yeelaya?" War magaaladaada haddaad tagto ood kor u kaadido, ma amni darraad abuuraysaa? Haddaad magaaladaada tagto oo bulshadaadu iskugu kaa soo baxaan oy ku soo dhaweeyaan, ma amni daraad abuuraysaa? Hadday bulshadaadu kuu sacabatumaan, ma amni daraad abuuraysaa? Haddaad xisbigaada lagaa hor imaado, adiga lagaa soo horjeedsaday, ma amni daraad abuuraysaa? Kuma raba haddii lagu yidhi, ma amni dara? Adiga haddii lagu yidhi kuma taageersani oo kuma rabi, ma amni dara? Waa hanaanka argagixisada lagu yaqaano weeye. Kuma rabi ninkii dhahaa oo argagixisada dhaho, habeenkii bay madaxa qaadaan oo ay dilaan oo ay la soo fadhiistaan, waa ku cibaadaysanay. Nidaamka waa nidaam argagixisanimo weeye. Waad khaldantihiin baan leenahay raggaana. Maxamed Abiib dhulkiisuu tegey, dadkii soo doortay buu u tegey. Waad isku daydeen inaad baajisaan, waad isku daydeen inaad dishaan, waad isku daydeen inaad xidhaan, waad isku daydeen inaad afduubataan, laakiin Ilaahay baa ka badbaadiyey. Bulshadiisaa diyaar wa soo dhaweysay, dhalinyaradiisa usoo baxeen. Amni darrana ma ahee, magaaladu farxad iyo barwaaqi iyo badhaar iyo iftiin bay u tahay inuu maanta uu dhex tago Boorama oo uu ka dhex qudbeeyo. Idinkuna waxay tusinaysaa laciifnimadiinna iyo fashilkii iyo ceebta idinku dhacday ayay taasi ka turjumaysaa inaad tidhaahdaan Maxamed Abiib amni daruu ka abuuraya Boorama, amni daruu ka abuuraya, intaad warbaahinta iskugu yeedhataan. Nimanka odayaashaana waxaan leeyahay, war wayna fahanay oo bulshadu wayna fahantay oo dadku wayna fahmeen oo ummadda Soomaaliyeed wayna fahmeen oo mujaahidiinta sheegayseen baa la fahmay iyo beentii iyo barabagandadii iyo waxaad lacagaha ku ururisanayseen.
Ummadda ka xishooda, hor dhaafa oo masaajida gala. Waxaad dhaqi karteen waa dhaqdeen. 80 jiraad tihiin, 60 60 sanaad xukunka haysateen oo xukumayseen. Siyaad Barraad la soo shaqaysanayseen iyo ilaa maanta dadka hor taagantihiine, dadka ka hor dhaqaaqa oo Ilaahay ka cabsada oo ka xishooda bulshadan leeh.